Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku sugannahay goob beri qurux badnayd, laakiin galabta foolxun oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Bishii Ramadaantii hore amba sanadkii 2021 ayaan soo boqonnay meeshan oo qurux badan, laakiin galabta ayna indhuhu qabanayn. Waa halkan, waad nala arki doontaan. Kamarada xagga igu yardu. Marka wax kastaba roobka ayaa qurxiya. Markuu roobka helo dhulku qurux badan yahay. Meeshan marigaan mid haddaan sawirkeeda tusi karo waan tusi doonaa qaybta comitiga amba muuqaal ka dhex gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin goobtan waxay ahayd goob qurux badan oo indhuhu qabanaya, laakiin galabta kolkaan soo istaagnay waxaanu sima iskaga noqotaan. Ragga ila socda maalintaa qaar baa ila socday. Axmed aan kaalay. Axmed, waad nala socotay maalin aan halkan nimid 2021 ay iid ahayd, iyo ka warran maanta farqiga udhexeeya halkan?
Runtii wallaahi isbeddel weyn baa ka muuqda. Goortaan soo booqanay waxay ahayd ciiddii Ramadaan 2021-kii. Maantana waa adiga arkaya oo abaar badan ayaa ka muuqata. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Insha Allah markuu helo roobku inaynu ku xamdinayo wanaagsan. Sheekh Khaalid, sheekha laftiisa nala socday, sheekhu laftiisa nala socday maalintii wacdiye meel ayuu ka jeediyey. Marka iyo galabta farqiga udhexeeya bal dadka la wadaag.
Wallaahi farqi aad aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaanay tahay uun bal cibar badan in lagu qaato. Allaha saan u kala bebedelaya halkani dhowr sanad ka hor siday ahayd baynu garanaynaa, maantana siday tahay waxaa ka muuqata diif badan. Waan u ducaynaynaa in inkastoo abaarta laga siman yahay miyi iyo magaalaba, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, barwaaqadii sana la arki jirayna Ilaahay noo soo celiyo markaas.
Aamiin insha Allah. Waxaan leeyahay ducaysano oo Ilaahay barani roobna siiyo. Markuu inalaan aynu ku xabdi noqono, markaynu meelaha muuqaalada iskaga duubanno, aynu ku damaashaadano, aynu waqtiga ku qaadanano, aynu magaalada hareeraheeda waqtiga ku qaadanano. Waxa fiican inaynu ku xamdino oo Ilaahay u mahadnaqano, oo aynu marka uu inaga roobku inaga maqan yahina in Ilaahay barino oo aynu iska dhaafno cidda kale aynu baryano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Muuqaalka haddaad awooddo sii sheer garee. Dhammaantiin waad salaamaya.
Ninkan baa harsantahay.